Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ka mid ah sharciyada ugu baahida badan. 29 mudane ayaa codka kalsoonida ah siiyey, waxaana ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka shir guddoominayey.
Waxaa fadhida maanta 30 senataraa fadhido markii aniga laygu daro. Aniga ma codeynan, waxaa ogolaatay oo codaysay 29. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma laha. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa golaha uga mahadceliyey ansixinta sharciga.
Sharcigani cidda keliya uu taabanaya ama uu toos u abbaarayaa waa muxuu ahaa argagixisada ay caalamkuna u aqoonsan tahay argagixisada ee ah Daacish iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidii aan khudbaddii shalay maalintii looteedii ku sheegayna, haddii la rabo waxaan cidda ahayn in la asteeyo ama argagixisada lagu darana, wasaaradda amniga oo la kaashanaysa hay-adaheeda u xilsaaran amniga ayaa u gudbin doonta golaha wasiirada, saasaana lagu asteyn doonaa. Marka aad baan idiga mahad celinayaa. Maalmahan waxaan ka mid noqday senatarada, baana ku faraxsanahay intaa inaan sharciyo badan nii keenan qayb inigan mid aan noqday senataradana iminka wejiyadooda inta badan iyo magacyadooda waan wada aqaanan, waan ku faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida gaashaandhigga iyo amniga oo runtii juhdi badan geliyey shuruucda ay wasaaraddu usoo gudbisay sidii ay golahan uga gudbi lahaayeen, oon iyaga la-aantood inta badan ama kambayn ha ahaato ama ciddii waxqabta ka dhaadhicintiisa ha ahaato, annagana noo yeedhaya marka ay waxay garan waayaan ama ay fahmi waayaan oo muxuu ahaa sharci yaqaanada iyo annagu baan u imanaynay. Aad baan ugu baxinay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha guud ahaan oo runtii muxuu ahaa si qiimo badan shuruucdii aanu keenno o dhan u ansixiyey.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Axmed Xasan Aadan ayaa golaha ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Si aynu uga faa'iidaysano khayraadkaana la siiyey, Ilaahayna siiyey, oo si hufan ah, si sharci ah, sida aan inagu xuquuqda u leenahay Soomaali haddaynu nahay ah, waxaan u baahan nahay inaan helno sharciyo adduunyaduna nala wadaagto, innagana aan leenahay oo dalkeenna aan ku ilaashanno. Waxaan ogsoonahay estimation aanu samaynay dhowaan oo aan weli dhammaystirnayn, maalintii 2 milyan ilaa 3 milyan oo doolar ayaa laga dhacaa badaha aanu leenahay, khayraadkeena laga qaataa waa maalintii. Waa suuragal inuu nambarka intaa ka bato, daraasadda weli waan wadnaa. Marka sharcigan wuxuu ilaalin doonaa baddeenna, wuxuu ilaalin doonaa kalluunka aynu leenahay, wuxuu ilaalin doonaa nuucyada ee kalluunka dabar go'ayo iyo khayraadka aan loo baahnayn in dabadda loo dhoofiyo.
Sidoo kale, senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa ka dooday akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka dhowrista xogta si ay aragtidooda ugu daraan sharciga.
Dadkan xogta lagu aaminay oo guddiga naftooda qodob in lagu daro xakamaynayo in xogtan bixin waa loo baahan yahay, maadaama hay-ooyin fara badan kala duwan ka imaanayaan, xogtii ay haayeen nafteeda inay baxdo ayada nafteeda waa arrin oo aada iyo aada muhiim u ah. Guud ahaan sharciga waa soo akhriyey, si fiican baa loo qoray, laakiin maadaama oral society aan iska nahay oo dadkii qofku qofkii la kulmaba wax kasta u sheegayo, dadka lagu aaminay xogtan iyo meelaha xogta lagu keedayna waa inay ahaato meel sugan, ayaga naftooda sharciga waa inuu qabtaa oo xogtaas la ilaaliyo.
Senatarada sharafta leh, shuruucdana loo keeno ee dhisidda guddiyada waa inay guddi walba ay qayb ka yihiin haween, waa in lagu daraa. Taas horta waa mid guud oo shuruucda dhan ay imaaneysa guddiyada la sameynayo waa inay gabdhuhu qayb ka yihiin. Waxaan rabaa inaan second gareeyo senataradii iga horeeyey. Xubnaha guddiga waxaa la sheegay inay yeelan doonaan part-timena ku shaqeyn doonaan, maaliyadna yeelan doonaan. Sidaas si lamid ah wuxuu sheegayaa isla qodobkaasi in maareeyaha iyo xubnaha guddiga ay mudaxileedkoodu yahay 4 sano. Mar hadday mudaxileedkoodu 4 sano yahay, maxaa keenaya in la yiraahdo waxay ku shaqeynayaan part-time?
Anugu sharciga waa akhriyey, waa sharci muhiima.
Waxaan ku leeyahay waa sharci dalkeena iyo dadkeena anfacaya. Wax dhaliilaan ku arkay yani ma jiro. Waxaan isleeyahay si fiican baa lagu soo shaqeeyey. Guddidii hawshan qaabilsanaydna, golaha senatarada maaragtay yani u qaabilsanaydna, iyaguna maaragtay waxaan filayaa inay si fiican meelo badan ka eegeen. Waana mahadsantihi.
Hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada ayaa ka dhammaaday golayaasha sharci dejinta, waxaana faafinta rasmiga ah ku soo saari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda. Cabaas Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.